Soo dhacday, lagu soo dhacay taa waanu soo aaday, Ilaah naga qabo.
Banaanbaxan ayaa ahaa mid ay dhigayeen dad caraysan, kuwaasi oo ka soo horjeeda xarig ay ciidamada booliiska Soomaaliya u geysteen Jenaraal Sheegow oo ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, kaasi oo lagu soo qabtay dagaal dhex maray ciidamo uu hogaaminayay iyo ciidamada booliiska militare ee xasilinta caasimadda. Dadweynahan banaanbaxa dhigayay ayaa waxaa ka muuqday caro xooggan, iyagoona burburinayay agabka yaalla hareeraha laamiyada ay ku banaanbaxayeen, waxayna sheegeen inay banaanbaxa wadi doonaan ilaa laga soo daynayo Jenaraal Sheegow.
Maanta waxaan joognaa banaanbaxii aan ku soo horjeednay xiritaankii iyo weerarkii bahalnimada ah loogu soo horjeeday Jenaraal Shobo. Jenaraal Shobo waa jenaraal ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, in muddo aan soo shaqaynayay. Wuxuu aad ugu soo shaqeeyey gobolka Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexeba. Jenaraalnimadan waxaa u magacaabiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shalay toolen waxaa arkaynay afhayeenka booliiska Banaadir ama gobolka Banaadir oo sheegayo ama uu dhahayo inuu yahay dhame, waana arrin khalad ah oon ugu soo horjeedo xubintaas loo magacaabay. Waa edab darro oo uu sameeyey afhayeenka booliiska Soomaaliya gobolka Banaadir. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa banaanbaxa inuu sii socon doono ilaa generaalka uu kusoo helo xorriyaddiisa, banaankan uu kusoo baxo. Hantida iyo nafta meesha ku baaba'dan dowladda mas'uulka.
Anaga midaan codsi, anaga ma codsanayna, midaan codsi ma ahan. Anaga xaqeena waa inaan helnaa, ma fahant? Waa in la soo dayaa ninkaas, haddii kale anaga wax baa samaynayna. Anaga warkayga ma ahan war iska hadal ma ahan. Anaga go'aan waa qaadanay, waana samaynayna ficilkeen, ma fahanteen? Waa in la soo dayaa ninkaas, waa in la soo dayaa ninkaas.
Kan inta ka baxday musuqa la dagaalama, musuqa saan maahan, musuqa xaq la dirir waay, musuqa in si fiican la toosii waay. Saan waxa waaye generaalkayni, wallaahi bilaahi, waxa waaye aniga waxaan wax loo dulqaadi kara maahan. Arrintan aadaan ugu xumaanay. Arrintan waxaan codsanayaa in madaxweynaha ya arrintan oo ka garaawo. Arrintan arrin waxa waaye oo xadgudub eh waaye, arrin lagu dulqaadi kara maahan, wallaahi bilaahi. Haddii ka ilaa waxa waaye ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, ya ilaa generaalka xaqiis laga siiyo, saan la u dagaalamayna anaga, ma joogsanayni, ma mudaarad saan la u soconaa mudaaradkan.
Dadweynahan ayaa intii ay ku guda jireen banaanbaxa ayaa waxa ay isku dayeen in ay gudaha u galaan waddada tagta madaxtooyada Soomaaliya ee ka baxda Sayidka. Hase ahaatee ciidamada militariga ee halkaasi ilaalinayay ayaa dadweynahaasi soo kala ceyriyey, iyagoona xabado ku soo riday. Sacaltaatika SBC, Muqdisho.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Adeegga casriga ee suuqgeyn. Maxaa ka taqaanaa suuqgeyn? Adeegga suuqgeyn: ka iibso wax kastoo aad rabto, ku iibi badeecadaada, ka adeego. Adeegga suuqgeyn waa suuq furan, waxaadna ka dhex isticmaali kartaa applicationka Golis App. Haddaba raadi oo hadda kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga Golis App.